Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha degmada Carmo ayaa si wadajir ah maanta u dhagax dhigay dhismaha biyo xireenka deegaanka Ceeldaahir, taas oo qayb ka ah in la xakameeyo biyo badan oo xilli roobaadka da'a, taasoo jara isu socodka gaadiidka iyo weliba dadka toga Ceeldaahir. Biyahaas ayaa sida tooska ugu dhici jiray badda, balse hadda waxaa la qorsheeyey in biyahaasi looga faa'iideeyo dadka deegaanka oo la xakameeyo. Biyo xireenkan haddii uu faa'iido, waxaa ka faa'iideysan doona dadka deegaanka, reer guuraaga iyo weliba beeralayda, kuwaasoo inta badan ku tiirsan biyaha. Ugu horeyn, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka Ceel Daahir, haween, ayaa ka mahad celiyey biyo xireenkan ay samayn doonto dowladda Puntland.
Mashruuca kan haddii uu najaxo, insha Allah wuu najaxay, waxaa ka faa'iidaysanaya reer guuraaga, geela magaalada iyo miyiga, beeraha, reer guuraaga dhammaan kulluba.
Waa soo dhoweynay, waan insha Allah waa ku faa'iideynaa. Dowladda iyo wixii arrintaas soo qabanqaabisana waa ku mahadinaynaa.
Biyo xireenka magaalada Ceeldaahir oo waxa weeye si badan looga faa'iidaysanayo, haddii ay tahay beeraha, haddii ay tahay xoolaha, haddii ay tahay degaanka bey'adda ku xeeran oo dhan, oo ay ka helayaaniin manfac badan oo ay ka mid yihiin biyaha.
Haddaanu nahay hooyooyinka iyo mandaqada Ceeldaahir, bulshada, dhallinyarada, ummadda ku nool, waxaanu rajaynaynaa ama xil iska saarinaa ama wacyigelin ka samaynaynaa sidii aan mashruuca gacan ugu qaban lahayn, khalkhal iyo dabero iyo khaakhul midna aan nooga yimaadin.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahin Xaaji Faarax Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa biyo xireenkani ku tilmaamay wax muhiimad u leh bulshada deegaanka Ceel Daahir.
Koobaad, biyo waa noloshii beeralayda iyo xoolo dhaqatada iyo magaalooyinku intuba way ka faa'iidayaan. Faa'iidada labaad aan isleenahay waa ugu muhiimsantahay waxay tahay togaan biyihiisu xawli bay nagu dhaafayaan mar walba. Waad ogtihiinoo Puntland mar buu kala xiraa toga Durdur, oo biyahaas habeeno badan halkaa ku kala xiran waddada.
Togaan markaan arko xalayto, shalayto markuu isoo wacay maareeyaha guud baa isoo wacay, wuxuu yidhi dhaamkaanaan dhigaynaa, shaqaan qabanaynaa wakaaladda biyaha. Waxa weeye si aanan ugu farxin waxyaalo kale baan ugu farxay ceelkan, sababtoo ah waxaan ogahay togaan maayirka iyo anigu dad badanna dee TV-ga waa naga daawadeen, odayaashuna way joogeen. Togaasu inuu dalka dhan kala xidhay biyaha marayay oo aan laga faa'iidaysanayn, wax faa'iidaana aysan ka muuqanayn, ay badda ku shumeeyeen, xataa garaadku raggii ka guraayay dadku ahaa. Marka maanta in biyihiina la hakin loo helo, bulshadiina ay ka faa'iidaysato, waxaan u malaynaya qiimo aan weligeed soo marin deegaanka Ceeldaahir weeye. Inkastoo maayirka degmadu hadda uu ka qayliyey dhaaman badan oo aan degmooyinka kale lahayn, laakiin iyada alxamdulilah hadday gobolka iyaga noo timi, Ilaah baa ku mahadsan. In wasaaradaha iyo cidda ku shaqada, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wakaaladda, waxa weeye kuwa kale oo iyaguna la halmaala, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad baan idinka mahadcelinaynaa mar haddaad deegaankii aad dhaamkaa noo keenteen. Kuwo kalena sida garaadku sheegay, kor markii loo sii baxo waa u baahannahay. Waxaa noo raaca dadka deegaankan iyagana fariin u diraya: dhaam in la sameeyo, in la keeno waa fududda, laakiin sidii loo haysan lahaa. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaya inay dhaamkan sida la rabo uga faa'iidaystaan, inaan la xumayn, inaan lagu qaldamin, in nidaamkiisa la raaco, in la ilaashado. Haddayna waxa laynoo keeno ilaashan, hadda cidlaan kusoo dhacayna. Ogaada, dadka deegaanka waxaa la yaqaanaa, dadka shacabku waxa dantooda ma gartaan. Yaa hadhow mid kharribaya arkaysaa mid haddii annagu boolis baana waa joognaa, amnigaan qaabilsannahay, booliisku bulshada la shaqeeyaan, qayb baa joogaysa, waardiyaha ka mid noqonaya, ogaada.
Agaasimaha wakaaladda biyaha Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa bulshada ugu baaqay deegaanka Ceel Daahir inay dadaal ku bixiyaan sidii uu u hirgeli lahaa biyo xireenkaasi.
Runtii deegaankan Ceeldaahir waxyaalaha aan ku dooranay waxaa ka mid ah biyaha ugu badan baa mara togaan Durdur oo Puntland dhex mara, biyahaasoo badda toosu gala oo aan laga faa'iidaysan. Marka waxaa la rabaa oo ay wasaaradahaasoo dhan ay uga shaqaynayaan oo dowladda Puntland hadafkeeda koowaad yahay in laga faa'iidaysto biyaha badda gelaya.
Biyo xireenkan waa biyo xireen muhiim ah, cadow buu leeyahay bannaanka ah. Ilaashada oo ka faa'iidaysta dadaalka loo soo marayo, juhdiga la geliya waa ujeedaaniin. Wuxuu biyo xireenkan inaga anfacayaa in dadkeenay biyo helaaniin muddo dheer.
Aasaaskiisa ama foundationka in si fiican loo adkayo, biyihii si fiican loo xiro, hodhowta marka biyaha la xiro laga taxadaro in biyihii ay jabsadaan Waayo meeshan togan waxaan garanayaa marka biyo xoogli soo maraan ama xaggan galbeedka ay roobab fiican ka da'aan, wallaahi waxaan garanayaa 7 cisho ama 8 cisho aan waddadaa la marin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.